Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, sabti wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa saakina nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah, oo caafimaad qabtaan. Asxaabtayda aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay saakay aad diyaar tahay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan iyo cilaan cusub oo saaka aan ugu talagalay gabdhaha maaragtay cilaanka inay bartaan rabaan, inay gacantooda ku marsadaan jecel, oo inay maaragta noqdaan independent, oo maaragta gabdho ayaga isku filan maaragtay, oo waxay jecel yihiin ayaga maaragta samaysan karo inay noqdaan maaragtay gabdhaha jecel ayaa waxaan le soo dhawaada. Janalkana waa janalkiina, waa janalka Isbedel Doonka, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga, aad iyo aadna waa idiin salaamaya, maasha Allah. Janalkaane waa janalka gabdhaha jecel inay maaragtay isbedelka sameeyaan ayuu aad iyo aad usoo dhaweynaya, iyo gabdhaha caajiska jecel intaba maaragtay oo laleeyahay hurdada ka kaca. Soo dhawaada walaalahayga. Asxaabta hadda igu soo biirto igu cusub, waxaan le soo dhawaada walaalahayga. Asxaabta igu soo biiri doonta, asxaabtayda hore, walaalahayga dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Hadda ka faa'iidaysi wanaagsan. Cilaanka aad iyo aad ayuu u fudud yahay, markaa baranaysid wax yar ayuu dhib badan yahay, laakiinse noqon qof go-aan leh, ha noqon maaragta qof labalabaceeya oo maaragta dhaho maantaan baranayo, berriyaan baranayo, ama maalinta dambena soo istaaga maba baran karaba. Nafsadaada waxay kaaga baahan tahay inaad dhiirigelisid. Dhiirigelintani waa inaad maaragta gudaha kasoo dhistaa waxyaabaha marka adiga aad jeceshahay. Waa inaad naftaada maaragta ku dhiirigelisaa inay samayso, si ay waxyaabaha jeceshahay kuugu fududaadaan oo aad guulahaaga maaragta u xaqiijisid, maasha Allah. Walaalahayga, hadda aniga mar walba waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay, ama gabdhaha aan ku dhiirigeliyaa, fadhiga ka kaca, isbedel sameey, isku daygaaga ha ballaarto. Maaragta wax yaroo aad samaysid ayaa guul isku bedelaya. Soo marka si aad guushaada u gaartid, waxaan ku leeyahay wax kastoo aad jeceshahay isku day wanaagsan inaad samaysid, marnaba ha ka daalin, hana ka caajisin. Waa inaad maaragta noqotaa qof go-aan leh, mowqif leh, oo maaragta go-aan meeshuu ku gaaro, waxaan ayaan sameynayaa sameyn karo. Qofka saas ah waa qof guulo fara badan maaragta gaari kara. Laakiin qofka hadduu maaragtay nafsadiisa uu hoos u dhigo, uu yidhaahdo waxaan ma sameyn kartid, nafsadaadana aday ku dhageysanaysaa. Soo marka nafsadaada mar walba waxaa u sheegtaa in aad waxyaabo fara badan aad sameyn kartid, si ay u bilowdo inay waxyaabo fara badan kusoo dhacaan maskaxda, ay isweydiiso waxaanaan sameyn karaa, waxaan waa sameyn karaa. Soo marka adiga maaragtay naftaada fasax oo cabsida ka daa, oo maaragtay inaad lugaha ka xirxirto, gacmaha ka xirxirto ka daa, sii daayaan ku leeyahay oo guushaada maaragta xaqiiji. Cilaankaas quruxda badanna ayaa maanta inoo wadaa aan caadiga ahayn, maasha Allah, aad iyo aad u fudud yahay. Walaalahayga, isku day wanaagsan. Hadda aniga miisa inoogu marinaya, meelna ma aadin, maalintaan baranayana meelna uma bixin. Soo marka adigana waa xaqiiji kartaa adoona meelna u bixin inaad cilaanka baratid oo aad gurigaaga, miiskaaga, kareemka intaad soo qaadatid aad ku baran kartid. Soo waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu asaga inuu maaragta wax bedeli karo, uu isku dayo. Aniga waxaan jeclahay inaan maaragtay cilaanka aan gacanteyda ku marsado ayaan jeclaa weligay. Qofkana markuu maaragta wuxuu jecel yahay ay jiraan waa inuu ka dhabeeyo. Aniga saas ayaan aaminsanahay. Soo marka maadaama aniga aan jeclaa cilaanka inaan barto, in fara badan ayaan maaragta waqti geliyey cilaanka. Sidaan iskugu dayayay waxay noqotay inaan gacanteyda ku marsado. Maanta waxaan marayaa heer aan labadeeda gacmood isku marsan karo. Soo marka adigana waa sameyn kartaa. Waxaan kuu rajeynayaana inaad maaragtay taladaas aa qaadan doontaan si aad labadaada gacmood iskugu marsatid. Waxay u baahan tahay xataa marka aad maaragtay midigta aad ku barato, gacanta midigta ah, midda kaleeto ma u baahna. Xataa dhibka aad ka marayso midda midigta ah ma ka marayso midda bidixda ah. Soo bidixda maskaxda iyo jirka way isla shaqeeyaan gacmaha. Marka aan cilaan ku marinayo wax maaragta isbedela ma dareemayo, waxaan u maleeyaa anoo gacanta midigta ku marinayo camal. Soo marka hal training qaado ama maaragtay hal gacan wax isku bar, si gacanta kalena maaragtay ayada iskeeda ay kuugu mariso gacanta kale. Soo marka waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay qishkaasne.
aad aad iyo aad u fahanteen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, maasha Allah. Gabdho fara badana waxaa laga inay isweydiinayeen cilaanka markii aan marto hal gacan haddii aan marsado, tan kale yaa ii marinayo? Tan kale waa marinaysaa, ayadaa marinaysaba gacanta. Uma baahna xataa maaragtay in ayagana iyadana aad sidoo kale u bartid sida gacanta midigtoo kaleeto. So marka waxaan ku leeyahay qishkaasna ka faa'iidayso oo cilaanka isku day wanaagsi ah iskugu qurxiso, maasha Allah. Aniga waxyaaba aan ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah inaan markaan meel aadayo aan marsado anoo meelna u bixin. Yaa markaa meel aadaysid, adoo meeshaa aadaysid maaragtay ama meeshaa u socotid uunaba qofna ku ogaanin ayaaba cilaankaaga marsanaysaa, dhac waad danaysanaysaa. Laakiinse marka aad cilaanka meel rabtid inaad aado, cilaan aad marsanayso kale ama cilaanka aad aqoonin, qof walba wuxuu ku leeyahay: "Intee u socotaa maanta? Ma aroosaa u socotaa? Meel ma aadi rabtaa? Maxay taa cilaanka aad marsanaysid?" Soo marka si adigana maaragtay waxyaabahaasoo dhan ay kaaga yaraadaan, waxaan ku leeyahay gacantaada isku maaragtay bar inay maaragtay cilaanka kuu barato si aad gabar isku filana u noqotid. Soo isku filan haddaa u baahan tahay inaad noqotid, dadaal fara badanay kaaga baahan tahay. Dadaalkaaga sii ballaari, insha Allah. Hadda xaggaasna waa xaggii talada. Cilaankii markii aan soo marsanay quruxdaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Gabdhaha walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Channelkan hadduu kusoo gaarane, like-ta iyo share iyo commentiga, subscribe-ka dhac ku sii. Ha iloobi inaad suulka noo saartid oo aan ka wado like-ta. So waxaan idiin rajaynayaa gambaleelkan inaad dhac ku siisataan si subax walba marka aan soo geliyo cilaanka aa uga faa'iidaysataan adoo gurigaaga joogtid ama adinkoo gurigeena joogtiin, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Aniga hadda waxaan rabaa inaad kor isku soo qaadaan. Soo asxaabta kor inay isku soo qaadaan jecel oo dhan, waxaan leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelkaana, waa channelka gabdhaha dhaho heesaha iska yaree, ka faa'iidaysta cilaanka. U duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Waxaan ku leeyahay waqtigaa heesgeli laheyd cilaanka iyo naftaada geli, kana faa'iidayso waxyaabaha faa'iidada kuu leh. Waxyaabaha faa'iidada aan kuu lahayna weligaana ka carar, waqtina ha iskaga dhuminin. Waxaan ku leeyahay nabadgelyo, sidaas iyo barashada cilaanka isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.